Masjidka Alrawda ee Boosaaso ayaa lagu qabtay kulan deeq lagu ururinayay dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Warkan waxaa si ambaqaadaya faahfaahintiisa Xamse Cabdirashiid Jaamac oo Boosaaso kasoo diray.
Kulanka lagu qabtay masaajidka Rawda ee magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid deeq lacageed loogu aruurinayay dadka saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa kulanka ka qayb galay culimada gobolka Bari intooda badan, maamulka degmada Boosaaso, nabadoono iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Inta uu kulankan socday deeqda loogu aruurinayay dadka saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaa dowlad goboleedka Puntland ay ku deeqday $50,000 oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaataysan. Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xaraga oo ka mid ah nabadoonada gobolka Bari iyo Sheekh Faad Maxamuud Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha guddiga si iskooda isku xilqaamay oo u gurmanaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ayaa madasha ka hadlay, waxayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen in loo soo gurmado walaalaha Soomaaliyeed.
Oo inaan isu gurmanno ay mudan tahay. Bacdallaahi waxaan u mahadcelinayaa culimmada iyo maamulka iyo dhammaanba shacab weynaha sida wanaagsan oo khayrka iyo wanaaggu inoogu socdo. Intii caawa halkan wax la baxday iyo hawsha iyo gurmadka oo sii soconaya ala uu u gargaaro.
Waxaan caawa halkan isugu nimid waxay ahayd in loo gurmado walaalaha reer Beledweyne ee fatahaadu ay asiibtay, taas oo keentay dad fara badan inay ku barakacaan iyagoo aan haysan hoy, hunguri iyo hu midna. Taasaa waxay keentay inaan hawshan u istaagno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa si fiican bay u bilaabatay, dhaqaale fiican baa ururay, insha Allahu tacaala waana la wadi doonaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka ka qayb qaatay inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, meeshay ka bixiyeen wax khayr ka khayr badan Alle ugu bedelo. Runtii inaynu walaalaheen u gurmanno waa waajib sharci ah. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali ljasad. Dadka mu'miniinta waa hal jir oo kale, marka waa inay waa yadun calaa man siwaahum. Sidaa daraaddeed walaalaheen waa inaan u gurmanaa, waa inaan u gurmanaa, waa inaynu ku bixinaa xoolaheenna. Insha Allahu tacaala habeen dambe iyo habeenada ku xiga iyo maalmahaba waa la shaqayn doonaa. Walaalaheen aynu gurmud fiican la gaarno. Akawnka sahalka waxa weeye 40 18 11, 40 18 11. Nambarka sahalka waxa weye furuhu waa 6 60 88 88.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland waxa uu dhankiisa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in dadkaasi loo gurmado. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in Puntland ay $50,000 ugu deeqday dadkaasi Soomaaliyeed.
In wixii dhibaataa laga wada qayb qaato, in qofka biniaadanka wax alaa wixii uu hayo in walaalihiis ugu deeqana waa wax wanaagsan oo diinteena Islaamka suuban bay nafaraysa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan ummaddii bulshadii reer Boosaasood iyo bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanba sida wanaagsan oo qof walba wixii tamartiisa ugu deeqayo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in meeshuu ka soo saaray meel ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay waxa weeye sheekh sadaqadu nuqsaan maaha, waxbay siyaadisaa. Qofkii murugo iyo wax ku taagan yihiin in Ilaahay ka dulqaado. Dowladda Puntland, si madaxweynaha dowladda Puntland siiba wuxuu ku baaqay in si deg dega looga qayb qaato gurmadka walaalaheen, iyadoo taas tix socoto. Wuxuu madaxweynaha dowladda Puntland amar ku bixiyey in dowladda Puntland ay bixiso lacag $50,000 ah ay ugu deeqdo walaalahood reer Beledweyne. Insha Allahu tacaala lacagtaasna waxa weeye sheekh maxaa waa si deg deg aan usoo wareejinaynaa.
Waxaa magaalada Boosaaso kasii socon doona kulamadan deeqda loogu aruurinayo dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku go'doosan deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.